Sharaf noo ah maanta inaan nagala soo qayb gashaan, aan meeshan ku wada xusno maalinta caalamiga ee loo asteeyay maalinta ku aadan xuquuqul insaanka, oo ah ay kasoo wareegatay qiyaasii 77 sano markii la aasaasay waxa loo yaqaano baaqa caalamiga ee xuquuqul insaanka 1948-dii, taasoo 10-ka December sanad walba la xuso. Sanadkan Soomaaliya waxay uga dhigan tahay in ay soo bandhigto, adduunka oo dhan baa laga xusayaa. Waa maalin maaragtay caalami ah, ma aha inay keliya inaga inoo gaar tahay. Marka maanta waxay ku aadan tahay, maalintaasay ku aadan tahay, waa maalin gaar ah. Sheekh Cali baa sheegay xuquuqul insaan, yani nolosheen oo dhan baa maaragtay ii sheego soo camimaya, wax ka dhiman oo maaragtay nolosheenna la sheego ma jirto. Keliya waxaan rabaa inaan maaragtay wax yaroo kooban ajendayaha maaragtay maanta waqtigii waan ka cuudaaraynaa inaan kasoo daahnay waxoogaa maaragtay waqtigii loogu talagalay uusan noo furmin. Ajenduhu wuxuu noqon doonaa mid ka kooban oo hadallada maaragtay sheegay martida aan soo kokoobi doono haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo ka cuudaarayna daahitaanka aan ku sameynay. Waxaan yeelan doonaa dhowr kelmado oo maaragtay ku aadan aan ka codsanayno maaragtay martida kala duwan ee maaragtay kelmadaha la siin doono inay soo kokoobaan. Laakiin haddaan wax yar ku darsado, waxay uga dhigan tahay kadib qabashadii shirweynihii qaran ee xuquuqul insaanka sanadkii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu noo soo xidhay, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii horena uu noo furay. Waxaa ka mid ahaa yoolal badan. Shirkaas waxaa ka soo baxay baaq markaas iyada ah laisla meel dhigay oo ku aadanaa arrimaha xuquuqul insaanka, oo ugu horeyso dhismaha guddiga xuquuqul insaanka. Waxaa guul noo ah sanadkan inaan maaragtay xusayno sanadkii hore nooga duwan yahay, innagoo leh hay-addii madaxa bannaanayd ama guddigii madaxa bannaanaa ee oversight gareynaya arrimaha xuquuqul insaanka, gudanaya waajibaadkaas, kaasoo bedelaya tartiibaad horey u jiri jiray oo Soomaaliya ay ku qasbanayd haddii aysan la imaanin inay maaragtay aysan u madax bannaanan arrimahaas. Waxaad ka wada warhaysaan inaan u dabaaldegnay muddo kooban ka hor sanadkan dabayaaqadiisii Oktoobar shirweynihii xuquuqul insaanka ee ka dhacaya Geneva in Soomaaliya ay dib ula wareegtay waajibaadkii caalamiga gudashadiisa, oo ay ugu horreysay in iyadu ka warbixiso arrimaheeda xuquuqul insaanka, taasoo aan rabno inay gutaan guddigan maaragtay la aasaasay ama la dhisay, iyo dowladdii oo iyaduna maaragtay ka warbixin doonta waajibaadka caalamiga ee ka saara dhammaan hay-adaha kala duwan ee maaragtay ka tirsan ama heshiisyada kala duwan aan qaybta ka nahay, kaasoo sanad walba iyo maaragtay waqti walba maaragtay dowlad walba laga rabo inay kasoo warbixiso. Wuxuu kusoo beegmayaa sanadkan iyadoo aan guulo badan ka gaarnay dhinaca shuruucdii, ay ugu horeyso sharcigii naafada oo sanadkan maaragtay sanadkii lasoo dhaafay dabyaaqadiisii December uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay, iyo shuruuc badan oo kale oo maaragtay meelo gebagebe ah maraya, ugu horeeyaan sharcigii ka hortagga dembiyada kufsiga oo baarlamaanka akhrintii labaad hadda ku dhex jira ama maraya, ay ku xigto shuruuc kaloo iyagana golaha wasiirada qaarkood ansixiyeen, qaarkoodna aan rajeynayno inay Khamiista nagu soo beegan ay ansixiyaan, oo ugu horeyso sharcigii carruurta iyo sharcigii arrimaha qoyska. Sidoo kalena mar dhow baarlamaan golaha wasiiradu ansixiyeen sharciga ka hortagga wax loo yaqaano dhibaateynta xubnaha taranka ee dumarka ama haweenka, iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay ansixisay ama meel marisay axdiga caalamiga ah ama axdiga Afrika ee carruurta iyo maaragtay sheeg baraaraha iyo maaragtay sheeg xuquuqda ilaalinta xuquuqda carruurta. Marka waxay uga dhigan tahay marka meel marinta dhammaan shuruucdaas iyo dhisidda maaragtay hay-adihii kala duwanaa in aan wax badan ka qabanay. Waan ogna, waan kolley weli maaragtay fanole fari kama qodna, laakiin sidoo kale waxaan ku guuleysanay oo dowlad ahaan aan ku guuleysanay inaan meel marino ama aan diyaarino dhammaan mechanismskii loo baahnaa ee maaragtay wax ka qaban lahaa arrimahaas, ay ugu horeyso inaan samaynay system aan nidaam danabaysan, kaasoo aan ku aruurin sheeg xogta iyo maaragtay sheeg warbixinada ka imaanaya meelaha kala duwan ama maaragtay guud ahaan dalka oo dhan, taasoo sanadkiiba mar laga sameeyo maaragtay in warbixin guud aan ka sameyno. Sidoo kale waxaa mar dhoweyd ama sanadkan ama bil ka horba aan daahfurnay xarun lagu talagalay in lagu bixiyo ama ay caawiso caruurta iyo haweenka Soomaaliyeed ee maaragtay la kulmaya tacdiyada ka dhanka ah, taasoo wasiiraddu ay daahfurtay maaragtay xarunteeda dhexana hadda ay ku taallo xarunta wasaaradda, kaasoo aad si toosa looga soo wici karo maaragtay 116 aan maaragtay iska kaashanay saaxiibo maaragtay caalami ah, nambarkaasoo ah nambar caalami ah oo maaragtay adduunyada oo dhan ka hirgala. Marka inaan maaragtay u guurnay maaragtay wasaarad ahaan inaan servicekii iyo wixii la bixin lahaa waajibaadkiina saarna aan gudano ayay maaragtay sanadka noogu beegan tahay inaan kusoo bandhigno ama meeshan aan kula wadaagno dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan martida kala duwan, waan ka cuudaaranaya inaan ku yardaahay. Marka aad baa umahadsantihiin, kusoo dhawaada.